Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladda dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aad iyo aad looga dayrinayo, iyadoo inta badan xubnihii caalamka ee dhaqaalaha ku taageeri jiray Soomaaliya ay kasii cagajiidayaan Soomaaliya inay ku taageeraan dhaqaale. Ee qaar ka mid a shaqaalaha dowladda bishii aynu kasoo gudubnay maysan helin mushaaraadkooda, bishaana xaaladda inay sii adkaan karto ayaa lasii saadaalinaya. Dhulboobkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socday ayaa sii xoogeystay. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhulkeedii laga burburinayo, laakiin ereyo qalbi taabad leh u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsatay.
Ninkaas dowladda iyo gobolka Banaadir inay arkaan ay naga qabtaanaan rabnaa. Waa inay qabtaan dhulka sidiisaba la degi karo. Dowladda hoose waa taqaan diyeesha berdiyeesha oo basiib oo basiib lagu bedelo waaye. Jid lixa iyo diyeesha berdiyeesha oo basiibkii le dib loogu noqday. 20,000 keen amba 15 hadda keen, 15-na dukumentiga haddau soo baxa keen. Guddoomiye, hoos u fiiri. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, hoos u fiiri. Bulshada qaylideeda midna waa gar, midna waa gardaro. Wax la nadaami maa waa gardaro, laakiin walaxaa la nadaamaa waxaada qaadi karin aana kugu qafaalaana gar ma ah. Waxaan rabnaa anugu bulshada ka aamusi mayno, dowladda saan u difaacaynaa.
Madaxweyne, maanta dadaana hanti haysan hanti ha u yeelin, dadna fuqaraha ka dhigin. Madaxweyne, garab yaratay masaakiin oo ganacsataa aha. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, fuqaraha iga dhigin. Madaxweyne, dad ha taajirisiinin, dad lasoo kala ordaayaan lacagaha oo hantidan iska lahayn ee isla markii la dhahaayo maxay ahayd wixii hawshu way dhamaatay, hadda soo shubi weyso, intee ka keenay, madaxweyne ciyow? Xataa sanadooyin iyo labadoo sano hadda hala dhaho waxa. Madaxweyne, ma hadli karno. Madaxweyne, waxaan sheegay wax kale.
Xaalka Bariga Dhexena waan eegeynaa iyo duqeymaha weli ku socda qaybo ka mid a Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe, tallaabooyinka Xuutiyiinta iyo weliba kacaanka ay wadaan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay 2026. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay xaaladda dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dayrinayaa, iyada oo dowladda federaalka dhinaca kale buuq siyaasadeed uu ku furan yahay oo Madaxweyne Xasan lagu haysto mandate-ka hadda uu sheeganayo sanadka ah, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradkana ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Xasan oo madaxweyne sharci ah ma tihid ee waxaa tahay madaxweyne mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo ay tahay in doorasho uu qabto. Doorashooyinkiina dhowr shir oo la isku dayey in lagu xaliyo waa lagu kala tegay. Haddaba daawadayaal, shaqaalaha dowladda intooda badan maysan helin bishii Juun mushaaraadka, kuwii helayna inay kasoo daaheena la sheegayaa. Sidoo kale bishan July dad badan rajo kama qabaan in ay si dhaqso leh u helaan mushaaraadkooda. Dowladda federaalka Soomaaliyana wax war ah kamaysan bixin mushaaraadkan soo daahaya iyo shaqaalaha qaar oo weli wax mushaaraada aan qaadan, iyadoo ay xusid mudan tahay inta badan xubnihii Soomaaliya ka taageeri jiray dhinaca dhaqaalaha inay laba siba uga cagajiidayaan Soomaaliya in dhaqaalahooda ay ku bixiyaan. Tan koowaad waxay tahay arrinta buuqa siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan iyo dowlad sharciya jirta iyo ma jirto, in buuqaas uu saameeyey dhaqaalihii beesha caalamka ay bixinayeen ee kabka miisaaniyadda ah oo 70% in beesha caalamka ay bixiyaan la sheego. Sidoo kale waxaa meesha arrinta labaad ee jirta ay tahay xiisada dunida ka taagan, Bariga Dhexe dagaalada ka socda iyo reer galbeedka oo dhaqaalahooda aad iyo aad isugu ilaalinaya, dunidana xaalad khatar ah inay ku jirto la wada arkayo. Waxaana muuqata daawadayaal in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka ay si dhow ula socdaan xaaladaha dunida. Waddan canshuur uu muwaadiniintiisa kasoo ururiyey waddan kale kusii taageeri karana inuu sii yaraan karo Ayaa la aaminsan yahay. Inkastoo madaxda dowladda ay u arkaan inay sifo sharci ah ku shaqaynayaan, haddana mucaaradka waxay leeyihiin dowlad sharci ah Soomaaliya kama jirto oo waa lagu kala tegay. Marka xaaladaas dhaqaale saameyn togan oo siyaasadeedna waa yeelatay, saameyn arrimaha dhinaca bulshada noloshoodana waa yeelatay, oo dad badan ayaa dabka shidan la, iyadoo magaalada Muqdisho marka si gaar ahaaneed aynu u fiirinana dad badan ay xaalad adag oo nololeed ku sugan yihiin, barakac xooganna uu ka socdo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba barakicii dadka ka cabanaya waxaa ka mid ah Nabadoon Abaabul oo ah hogaamiyaha Baraarug Bulsho oo markaasi reer Muqdisho ay aada u yaqaanaan. Nabadoonka waxa uu taageeraa dowladda Soomaaliya, af iyo adinba waa uu ku difaacaa, laakiin hadda wuxuu dood ka keenay in guri abasiiba la tago oo $15,000 keen la dhaho in caqligal aysan ahayn, iyadoo hawshan ay ka socoto degmooyinka gobolka Banaadir oo hadda ay cagaftii dul taagan tahay degmada Kaaraan, oo laba ciidan ay isku horfadhiyeen saacadihii ugu dambeeyey, qaybo ka mid ah ciidan raba inay dumiyaan guryaha iyo ciidan kale oo raba in guryahaas aan la dumin. Gudoomiyaha Baraarug Bulsho, Nabadoon Abaabul, wuxuu walaac ka muujiyey arrintan, wuxuuna fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo uu ka dalbaday in arrintan ay wax ka qabtaan. Sidoo kale muuqaal qalbi taabad leh oo hooyo Soomaaliyeed laga soo duubay oo gurigeedii lagu haysto oo laleeyahay 10,000 bixi, 15,000 bixi, 20,000 bixi, ay leedahay hadalkan kari la'ana. War madaxweynuhu, Ilaahay ka cabso. War madaxweynuhu, dadkan dhulka ka barakicinin. War madaxweynuhu, dadkan lacagta la soo ordaya ee lacagaha xaaraanta wata ee guryaha iibsanaya, madaxweynuhu naga qabo, iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayay hooyadan sheegaysaa. Marka Nabadoon Abaabul iyo hooyadanba muuqaaladooda ayaan kula wadaagayaa.
Ninkaas dowladda iyo gobolka Banaadir inay arkaan ay naga qabtaanaan rabnaa. Waa inay qabtaan. Dhulka sidiisaba la degi karo dowladda hoose waa taqaan, diyeesha berdiyeesha oo basiib oo basiib lagu bedelo waaye. Jid lixa iyo diyeesha berdiyeesha oo basiibkii le dib loogu noqday. 20,000 keen ambas 15 hadda keen, 15-na dukumentiga haddau soo baxa keen. Guddoomiye, hoos u fiiri. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, hoos u fiiri. Bulshada qaylideeda midna waa gar, midna waa gardaro. Wax la nadaamimaa waa gardaro, laakiin walaxaa la nadaamaa waxaada qaadi karin aana kugu qafaalaana gar ma ah. Waxaan rabnaa anuga bulshada ka aamusi mayno, dowladda saan u difaacaynaan u difaacaynaa. Maxaa dowladdaa ka timida bulshada. Xasan Sheekh shala maantaan isagoo macaawano qayba ayaa guddoomiye degmo ku dhegayo, waa ognahay. Waxa waaye waxa waa wada ogyahay, xog ogaal waaye. Ninkii toban toban cabiraayow kuguma raacsanin. Guddoomiyaha gobolkow arag, ra-iisul wasaarow ogow, madaxweynow ogaaw. Qof la arko ee meeshaas dan kale ee shaqadeeda tahay shicibkaas qaylada mastaxiilkaana mastaxiil waayaan leenaha. Midda jidana hala garab istaago. Shicibow, idinkana in dhulka la nadaamsho ee jidad la baxsho ee adduunyo la suubiyay magaalada qurxoonaato waa inaad taageertiin. Magaalada Muqdisho laba nuucaa loo deganaay, been lama rabo. Dadna dhul dowlay wateen ay deganaayeen, noola oostaa soo baxday, waa la nadaamshay, quruxayna ku kala baxeen. Oo basiib iyo waxaa yimid igaar dan kale eele tomayashan isii hadda tomayashanna waa gadaalaad ka dhiibaysaa, looma adkaysan karo. Waana diyeesha berdiyeesho 30,000 joogto lagama bixi karo. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye gobol, Sheekh Xasan Muungaab, arrintaas u soo joogso, yaanan mucaarad.
Madaxweyne, maanta dadaana hanti haysan hanti ha u yeelin, dadna fuqaraha ka dhigin. Madaxweyne, garab yaratay masaakiin oo ganacsataa aha. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Madaxweyne, fuqaraha iga dhigin. Madaxweyne, dad ha taajirisiinin, dad lasoo kala ordaayaan lacagaha oo hantidan iska lahayn ee isla markii la dhahaayo maxay ahayd wixii hawshu way dhamaatay hadda soo shubi weyso, intee ka keenay madaxweyne ciyow? Xataa sanadooyin iyo labadoo sano hadda hala dhaho waxa. Madaxweyne, ma hadli karno. Madaxweyne, waxaan sheegay wax kale ma kala aqaano. Madaxweyne, dadka ha dhihin dadka oo soo adeegsatay degdeg wixii waa dhammaadeen ay leeyihiin. Waa lagu qoro, waa dhammaadeen.
Jawaab boobsiyahay saas jaaniska lagu kala qaadaha, madaxweyne. Xataa sanadooyin dadka hala gaarsiiyo, madaxweyne. Dadka ha loo furo, maxay ahayd, liisas oo deeman ah ha loo furo, madaxweyne. Madaxweyne, dad aan wax haysanin waxa u yeelin, dad aan wax lahayna waxa ka qaadin. Waxaas USC waay waxaas, madaxweyne. USC waay waxaas, madaxweyne. Maanta hay waa ciishaysa, madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, way ii istaagaysaa, insha Allah, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wixii waxayga qaatane waan dacwayn doonaa, Siliga Tawfiiqna waan dacwayn doonaa. Dhulkaasne awalan madaxweyne kaloo imaado waa la dacweynayaa, insha Allah. Awalan madaxweyne kaloo imaado waa la dacweynayaa, insha Allah. Madaxweyne, maanta dad
Hooyadaas runta markaan ka hadalno, hadalkeeda fasiraad uma baahna, uma baahna hadalkeeda in macno kale loo sameeyo. Waa fariin qalbi taabad leh. Qof kastoo hooyadii jecel, hooyo Soomaaliyeedna waa jecel yahay. Dadka caasiyaasha ah ee CBB da ah ee aabihiin soo caaya haddii la dhaho soo caayanayo, hooyadood haddii soo caaya loo soo caayanaya kama hadlayno. Laakiin dadka nadiifta ah ee Soomaalida xalaashaan ka hadlaynaa, ee xaaraanta aan cunayna xalaasha cunaan ka hadlaynaa. Qof kastoo fariintan daawada horta way taabanaysaa. Sii share garay si maamadan muuqaalkeeda meel fog uu u gaaro. Kulley Madaxweyne Xasan dadka kama dhaga yaraa, Ra-iisul Wasaare Xamsana dadka kama dhaga yara. Meeshan tuugaa soo gashay gurigaaga oo laga yaaba haddii xitaa aad iibsanayso. Hadda cid guri kaa iibsanaysa male Muqdisho, ama villa degnaata ama cabir degnaata ama abasiib degnaata, horta guri qofkaa iibsanaya ma laha oo dhaqaale xumaa dhacday. Gurigii qofkii iibsan lahaana lacag haddii uu haysto wuxuu leeyahay beri waa lagaa duminaya, maxaad u iibsanaysaa? Kii kale laga iibsan lahaana isagana qofka iibsanaya ma laha. Gurigaaga oo laga yaabo inuu joogo $20,000 ayaa lagu leeyahay 80,000 ama $100,000 bixi. Gurigaaga oo laga yaabo inuu joogo 15,000 ayaa lagu leeyahay 30,000 bixi. Dad lacagtii iska bixiyey oo laga dumiyeyna waa la arkay. Marka magaalada Muqdisho arrintan saameyn ay ku yeelatay dhaqaalihii caadiga ahaa, oo waxaad arkaysaa in dhaqaalaha sababtay saameynta ugu yeelatayna ay tahay in markaasi dadkii raasumaalka ay ku tiirsanaayeen, oo waxyaabaha qofka Soomaaliga badanaa uu maalgashto dhulka ayaa ka mid ah. Dhul ayaad gadanaysaa, meel raqiisaad ka gadanaysaa, sanad iyo 2 sano kadib lacag inay kuu kortaa laga yaabaa. Dhul kale ayaad sidaas u gadanaysaa, dhulkaas sidaas u gadanaysaa. Nidaamkaas ayaa dad isaga shaqaystaan. Qoyska faqriga ah guriga ay ku nool yihiin ee kirada aan laga qaadin nolol iyo naruuray u tahay. Laakiin de meeshii dowladaa timaaday oo rag tuuga ay ku dhex jiraan, Ilaahay aan ka cabsanayn, Ilaahay ka furtay, xaaraan iyo xalaal aan kala jecleen, ganacsadaa la socotaba. Waxaa lagu leeyahay gurigaa ma iska bixin kartaa lacagta? Maya, iiga bax, anaa lacagta baxsanaya, hoo 10,000 kun qaado. Gurigana laga yaabo 90,000, 100,000 inuu joogo. Marka magaalada Muqdisho dhibkaasaa ka jira. Magaaladii gaajo miiran ayay noqotay, busaarad miiran ayay noqotay. Muuqaalada qaar baraha bulshada waad ku aragtaane, tuuga miiran ay noqotay magaaladii. Qof baa intuu soo dhaco wuxuu fooqsanayaa oo la baxayaa gabadhii guriga degnayd dharkii ay waratay, xijaabkeedii iyo saakadeedii hore u qaadanaya. Tuuganimada wax la dhiirigeliya maaha, laakiin gaajada meeshii gaartay ayaa astaantaas lagu arki karaa. Marka daawadayaal, dad badanna halkan waan kasii daayey oo warbaahinta dhan way daayaan dad ilmeynaya. Waxaa ka mid ah fanaanada Binti Cumar Gacalo, fanaanada Soomaaliyeed ah. Dad badan oo jeneraala ka mid ah, dad badanoo waxaa ka mid ah abwaane ahaa oo ilmada ceshan waayey, laakiin cid ka hoos qaado way waayeen hawsha ay wadeen. Marka daawadayaal, kolley waad arkaysaan hooyadaas iyo Nabadoon Abaabulba wixii jira way ka hadleen. Nabadoon Abaabul dowladdu u sacbiya oo keliya haddii la dhihi jirayna waa kaas nabadoonka soo hadlay oo yiri wax la aqbali kara maa wax socda, madaxda dowladdana arrintan waa inay wax ka qabtaan, isaga afkiisa ka sheegay. Marka daawadayaal, kulley waan eegi doonaa wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda Muqdisho aad bay u cakiran tahay. Degmooyin hor leh ayaana dadka loo tegaya oo laleeyahay ama lacag bixiya ama meeshaan ka guura. Haddii lacagta aad bixisidna dhulkaaga ma badbaadayo oo dhulkaaga waa la qaadanayaa, lacagtana kuwa tuugada kaa qaadanaya, dhulna waa waynaysaa, lacagna waa waynaysaa. Marka lacag haddii aad weyso oo dhulna aad weyso waa xanuun kale. Qofna wuxuu awoodi la'yahay gaari gacankii alaabta uu ku raran lahaa oo xaafad kale uu ku tegi lahaa. Xaafadda kale aad tegaysidna waxaa laga yaabaaba qoys kale oo soo barakacay inay sii joogaan.
Marka Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaara dadka. Qaybta commentiga aan ugu duceyno. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.